Maanta halkan iskugu nimid inaan idinla wadaago arrimo yaryar oo la xiriira warbixinadii maalmahan laga hadlayay ee ku saabsanaa ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego in marka hore in muddo ahba aan ka shaqaynaynay inaan dalkan sidii loo doortay Madaxweyne Farmaajo aan ka dhaqan gelino nidaam ku dhisan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaan ku faraxsanahay in dalalka aan saaxiibada nahay iyo shacabka Soomaaliyeedba ay aaminsan yihiin maantay in dalku uu muujiyey kalsooni, ayna aaminsan yihiin in daahfurnaanta iyo xisaabtanka waddanku ay haatan caga dhigatay. Waxaa kaloo ad ogtihiin in hay'adda lacagta adduunka IMF oo warbixin soo saartay usbuucii la soo dhaafay ama maalmo hore inay soo saartay warbixin ay leedahay inay dowladda Soomaaliyeed ka go'an tahay inaan dib u habeyn waafi ah ku sameynay hay'adaha dowladda, daahfurnaanta iyo maamulka maaliyadda. Annagoo taas ka duulayna, waxaan hirgelinnay sidoo kale inaan bilowno in ciidankeenna lagu diiwaan geliyo qaab casriyeysan oo loogu talagalay in kulligood la ogyahay tiradooda. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago in dowladda Soomaaliya ay samaysay daraasad socotay muddo dheer, daraasaddaas oo noo fududaysay inaan ogaano caqabadaha ragaadiyey dhismaha ciidamadeenna. Waxaana ogaanay inay jiraan ciidamo diiwaan gashan balse aan soo shaqo tegin, kuwa naafo ah oo shaqaynaya iyo kuwa dhintay oo weli ku jira liiska ciidamada shaqeeya. Arrimahaasi waxaan bilownay markii ay xukuumaddu shaqada bilowday 1dii Abriil, kadib markii xukuumadda la ansixiyey. Isla bishii May waxaan albaabada u furnay dalalka aan saaxiibada nahay ee naga caawiya ciidamada si ay iyaguna qayb uga qaataan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta aan ku shaqayno, iyagoo markaa baaritaan ku sameynayay caawinaaddii ayna siiyeen ama noo siiyeen arrimaha amniga sanadihii naga horreeyey ee la soo dhaafay. Sidaas daraaddeed, maadaama labada dowladood ee dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya labaduba ay sameeyeen baaritaano, baaritaanadaasna ay isla garteen inaan biloowno oo aan ku shaqayno nidaam cusub oo sii dardar gelinaya daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaan ku heshiinay innagoo labadaas dowladood ah, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, in aan hakad gelinno muddo kooban oo usbuucyo ah ee caawinaadda ay dowladda Maraykanku siiso cutubyo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan la joojin caawinaaddii, laakiin shaqada aan wadno wada shaqayntaa awgeed inaan hakad gelinay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inay dowladda Maraykanku ay qirsan tahay in dowladda Soomaaliya oo hadda jirta uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo inay ku guulaysatay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, ayna ku kalsoon tahay sida ay dowladda Soomaaliya ee hadda jirta u shaqayso. Sida aad ka aragteen warbixintii uu ka hadlay wasiirka gaashaandhigga oo Maraykanka, waxa uu yidhi dowladda Maraykanku waxa ay ku qabtaa kalsooni buuxda dowladda Soomaaliya. Annaga ayaa dalbanay inaan samayno warbixintaan idiin sheegnay oo lagu daah furayay qaabka ciidankeenu u shaqeeyo, tiradiisu inta ay tahay, xerooyinka ay kala joogaan. Sidoo kale, aaminaadda lagu qabo dowladda Soomaaliya awgeed ayaan la saxeexanay dowladda Maraykanka heshiis gaaraya 300 milyan oo dalka lagu hormarinayo oo ah markii ugu horreysay 27 sano. Sidoo kale waxaan la saxeexanay waddamo kale ay ka mid yihiin dowladda Qatar iyo dalal kale oo dunida ka mid ah oo kulligood markii ugu horreeyey heshiisyo toos ah la galayay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloon rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in warbixinta ay soo saartay hay'adda lacagta adduunka IMF ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay marayso meeshii ay ugu rajada fiicneed 27 sano, taasoo macnaheedu tahay inaan rajo ka leenahay in dalkan mustaqbalka deynta laga daayo, adduunyaduna si toosa ay ula gasho heshiisyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed inaanay ka welwelin hakinta la hakiyey, laakiin ay tahay inaan annagu rabno inaan ka dhabayno isla xisaabtanka markaan kula heshiino dowladda Soomaaliya nidaamka cusub, dowladda Maraykanka nidaamka cusub oo aan rabno in lagu bixiyo caawinaadana annaga ayaa la wadaagi doona shacabka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, mudan ra'iisul wasaare, magacaygu waa Aweys Maxamuud, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Warbaahinta gudaha iyo dibadda waxay aad arrintan u hadalhayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxyaabaha dowladda Mareykanka ee qoraalka soo saartay ka mid ahaa in dadka saadka u qaabilsan ciidanka ay diideen inay hor imaadaan mas'uuliyiin ka socda dowladda Mareykanka iyo dowladda. Marka yay tahay cidda la eedeynayo ee diiday in la xisaabtanka aysan ogolaanin oo ay miiska imaadaan?
Sidaan halkan ka caddeeyeyba, waxaan kuu muujinayaa ama kuu caddeynayaa in xukuumadda hadda jirta, dowladda hadda dhisan, inaan albaabada u furnay dowladda Maraykanka markii ay codsatay bishii May sanadkan inay baaritaan ku samayso sidii loo bixin jiray gargaarka la siiyo ciidamada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, marka ay bilowday baaritaankaas, xukuumaddu waxay jirtaa hal bil keliya markaas iyada ah. Macnaheedu waxay tahay waa wax annaga naga horreeyey, laakiin ma ahan inaanan ka shaqaynayn inaan xallinno dhibkaas isaga ah. Meel fiican ayuu hadda marayaa. Kow, waa markii ugu horreysay aan yeeranay National Security Architecture, waa markii ugu horreysay aan leenahay National Security Council, waa markii ugu horreysay aan samaynay baaritaan lagu soo tirinayo ciidamada Soomaaliyeed. Markii ugu horreeyay hadda aan bilownay in ciidan walba la register gareeyo, laga qaado faro, laga qaado indho. Waxaana kusoo dhammaystiri doonaa kulligood inay sidaas ahaadaan. Kuwa aan caafimaadka qabin ama agoonta ah, iyagana waxaan u gudbinay baarlamaanka sharci la yidhahdo sharciga xaqsiinta ciidanka oo loo gudbin doono hay'ad gooni ah. Sidaas daraaddeed waxa ay maraysaa shaqada wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga dalka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay hayaan meel fiican. Waxaan rabaa marka inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed in la dhiso ciidan, la tayeeyo, dib habeyn lagu sameeyo, waqti ay qaadanaysaa, balse waxa aan ku taagannahay jidkii ugu wanaagsanaa. Sida aad ka aragteen, dowladda Maraykanka wasiirkeeda gaashaandhigga uu u sheegay ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba inuu rajo weyn ka qabo markan dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ra'iisul wasaare, waa telefishinka Somali News, Cabdiraxmaan Waberi. Saameyn ku yeelan kartaa ciidamada gargaarkan ee hakisay dowladda Mareykanka?
Maya, gargaarka waktiga la hakiye wuxuu ahaan doonaa wakti kooban. Tan koowaad, waktiga kooban wax walba ay ciidamada dowladda Soomaaliyeed u baahdaanna waxaa joogta dowladda federaalka oo diyaar u ah inay bixiso caawinaadda ay ciidanku u baahan yihiin waktigaas la hakiyey caawinaadda.
Waa Cali Aadan Muumin oo Goobjoog ka socda. Ra'iisul wasaare, su'aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo haddaan nahay bahda saxaafadda waxay tahay: Maraykanka oo ah dowlad weyn waxa uu sheegay in Soomaaliya dhaqaalihii ciidamada uu siin jiray uu hakiyey sabab musuq maasuq uu ku sheegay. Sidee marka koowaad dowladda u aragtaa, sideese isku qabanaysaa in idinkoo sheeganaya inaad musuq maasuq la dagaalamaysaan haddana sabab musuq maasuq lagu sheegay in loo joojiyo dhaqaalihii ciidamada la siin jiray? Dadka oo idil waxaa loo sheegay ama Maraykanku uu yidhi dowladda kalsooni buuxda waan ku qabnaa, laakiin dhaqaalihi aan joojiyey musuq maasuq dartii u joojiyey. Dowladda musuq maasuqa sheegtay inay la dagaalamayso iyo musuq maasuqa Maraykanku sheegay inuu dhaqaalihii bixin jiray u joojiyey aawadeed, bal isqabadsiin.
Tan koowaad horta, dowladda Maraykanku iyada lafteeda ayaa sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabto dowladda Soomaaliya. Tan labaad, dowladda Maraykanka iyada lafteeda ayaa sheegtay waxa ay ka hadlayaan inay tahay wax ka horreeya dowladda hadda jirta. Tan saddexaad, dowladda hadda jirta iyadaa baasgaraysay, baarlamaanka geystay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa. Tan afaraad, dowladda hadda jirta iyadaa samaysay baaritaanka hufan oo soo dhammaystiray tirada, tayada qalabka ciidanka iyo meesha ay ku sugan yihiin. Macnaheedu marka waxay tahay waxaa la idiin sheegayaa waa shaqo ay dowladda Soomaaliyeed hayso. Shacabka Soomaaliyeedna waa inay ku kalsoonaadaan shaqada dowladdooda ay hayso. Waa mahadsantihiin.